Howlgalkan oo ahaa mid lagu sifeynayey jidgooyooyin ay dhigteen maleeshiyaad waddada isku xirta Cadale iyo Muqdisho. Howlgalkan ayaa sameeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay wehelinayaan taliyaha ciidamada booliiska Hirshabelle, taliyaha ururka 12aad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo weliba kuwa Hirshabelle. Howlgalkan ayaa imaanaya kadib cabasho ka timid dadka shacabka ah ee isticmaala waddooyinkaasi, taasi oo ahayd in lacaga baada looga qaado gaadiidleyda ku safarta waddooyinka mara degmooyinka Raagaceele, Warshiiq iyo weliba Cadalle. Taliyaha ururka 12aad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidamada booliiska Hirshabelle Xasan Dhixsow Xasan ayaa ka hadlay la hadlayna isbaaraleyda.
Waxaan ku jirnay waajibaadka guud oo la dagaalanka cadowga argagixisada ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaan ku guda jirnaa moogtaa cadowgu waa fara badan yahay, halka ku dilaya oo dagaalka xabadda kugu dilaya ummadda dhibaateeyey. Waxaa la mid ah asaguna halka gudaha isbaarooyinka shacabka wadooyinka maraya ku dhibaatayha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa maanta waa ilaa dhowr maalin waxaan ku guda jirnay shaqooyinkaas. Waxaan tagnay Geelgub ilaa Xamar, meel kastoo waxyiileen cagtaan soo marinna waa qaadnay.
Halkaan u imaanay isbaaro inaan qaadno. Waxaan ka soo bilownay Ceelcadda ilaa iyo hadda waxaan ilaa Ceelcadda ilaa iyo Geelgub, wax allaale wax isbaarayiin waa qaadnay. Hadda isbaarna waxaan u malayhaa dowladda Soomaaliya waxay ka soo saartay go'aan sharciya ka soo saartay. Macal madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay sidaad ogtihiinba. Waxaana lagu tilmaamay isbaaro inay la mid tahay shabaab iyo isbaaro inay isla mid yihiin. Ninkii jid qaadicul dariiq jid taagan inuu la mid yahay shabaabka oo loola dagaalamayo sidii loola dira shabaabka. Waxaan leenahay marka dadka isbaaradaas ay u tiilay in sida loo qaada ay ahaato. Waxaan diyaarinay ciidamo isku dhafoo loogu talagalay inay waddooyinka ay ka shaqeeyaan, loogu talagalay inay isbaarada ay ka shaqeeyaan. Ciidamadaasoo hadda ay qaar ay socdaan. Waxaa kaloo jira iyagunoo ciidamo kaleetoodoo noo imaan doona ou taliyaha xoogga uu ballan qaadiyo horin oo ugu talagalay in isbaaro oo lagu nadiifiyo, iyaduna way jiri doontaa.
Axmed Mayre Makaraan oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada ayaa sheegay inaanan la aqbali doonin in dhac iyo weliba baad laga qaado gaadiidleyda isticmaasha waddooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu gaadiidleyda ugu baaqay in aysan bixinin lacagahaasi ayna soo sheegaan ciddii dhibaatayso.
Bacdasalaan maanta waxaan maaragtay iyo maalmahan ku guda jirna sidii horeba loo sheegay in wadooyinkan isbaarooyinka ka jira aan maaragtay wax ka qabanno oo u soo baxnay ilaa Xamar ilaa meeshaan aan u soconnay waxay ahayd in isbaarooyinkaas laga qaado waddada. Waxaan rabnaa muddo badan ayaa isbaarooyinka soo naqnaqdeen inta la qaaday. Waxaan rabnaa hadda kadib waxay gaartay madax ilaa majay gaartay. Waxaan rabnaa madax dhegelhow maqal waay. Qofkii maanta intaa wax ku maqli weyso ama intaa loo sheegaya maaragtay ay waxba u arag, berri mas'uuliyad darrada ka timaada iyadaa dusha saarayso. Waxaan rabnaa isbaarada waa cudurka labaad oo markii shabaab laga yimaado cudurka labaad oo ummaddan haysta waa. Waxa aan ka shaqaysan weyno cadow aan kala dagaali weynay kow ka taaxatee. Barkee ninkii asgariga ahayoo la rabay inuu cadow iska dhacsho ama furuntii laga sugayo hadduu jiro meel, ama ninkii maaragtay deegaanka ahayoo la rabay inuu ummad gurigiisa iyo dantiisa qabsado hadduu jidkii ummaduu rogo, wax loo dul qaadan kara maahan, wax la fiirsan karana maahan. Waxaan rabnaa hadduu ciidan yahay iyo hadduu qof kaloo shacaba yahay iyo nuucow kastuu yahay, jidka ninkii joogsada hadda kadib waa cadowga ummaddan.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Kalfa, Universal TV, magaalada Jowhar.